Maanaa ku dambaabi karo inuu wasaxta waa laga yaaba. Waxaan ka ogay aniga dadkaan balaayaan futadooda ilaali karaa? Balaayo Allah ku rid. Ma dabadoodaan ilaali karaa aniga? Ma dabadoodaan war u hayaa? Anaa la weydiiyaa, tala soo wacaa laleeyahay, waxaas run miyaa? Maxaan ka oga? Ma qof futadiisaan anigu aan waardiye ka ah? Yab, ma ogi. Mar waxaan isleeyahay ama waxaan meeg lagugu qaataa se waa jira. Tan labaad, nin arrin baa dhacday, arrin baa dhacday. Xarfaantii horta miinadii aan xubbi waraysiga aan ka qaaday dhib badanaa ka yimid. Qof kasta suu isku beri yeelo waa inuu soo dhiiqaystaa. Yab, aan haysta ama inuu aniga u dhiiqaysto. Kuwana waa qasban yihiin oo inay fasax inta soo qaataan ay macaasaga ku dhiiqaysanayaan oo qabiiladii ku dhiiqaysanayaanoo fasax dad soo qaata waa caadiya ujeedi, waa dad olya loo mariyey. Laakiin anigu waxaan nin beri ah u aqaanaa oo geesiya oo isbiirqoolay. Hadduu doonaba soo jeed ha ka keenay, hadduu doonana qubjulux ha ka keentee. Ninka raggaa darwiish, darwiish waa kalaabay, wuxuu taagaya wixii dhici lahaa dhacan. Candha xitaa in la wasaan u maleeyay kamaba soo jawaabin. Maxaa dhacay? War aniga imaada dhibinayniyo caadi iskari xitaa mausan dhihini, wuu xishoodee. Warani waxbaa jira umaleeyay biu meesha waxa aan sheegayna waxaaba ka jira umaleeyay. War ilaa abtalo arrintaas wuu iska dabaalin lahaa. Sharo habareertaya ii timid, oo barafuun al ii keen cuud. Gabdhaha barafuunno iyo cuud sheegi jiray, xaa ka quseeya in raga cuud iyo barafuun? War ilaa abtalo, war TikTokani waa meel khariban. Wax kaloo isku boojay haaba niga gurigiisa haddii la baara xaa laga helaa isleedihiin nigaas? Bal fakara, olyo kuley laga soo heli maayee. Ani horta kiniiniyaal waa hubaa, buufin oo hal candhameeda waa hubaa, buufinta baasha la yidhaha Yurubta laga cabo oo widda waaweyn oo dhurr alaabta waaweyn sii haayo. Meeshaan habeen dhacdaasaan guri tegay, ciyaal xarfaan oo badan ay joogaan. Ya reebaadiya waay, reebaadiya waay. TikTok kaliya in lagu dhahamaa moodeen. Magaalada xitaa waxay isla qalloocayaan ciyaal fasaan le iga sakada no, iga tugo, iga tugo no, iga tugo, marabo marabo, wallaahi wallaahi marabo, wax yar qaban, wax yar horta ku dhuf alili way, wallaahi marabo marabo ale asaadkayna aniga ma hadhow markaasaa le reebaadiye waay no, reebaadiye waay, reebaadinimadeeda ii roonaa in tartiibteyda anuu nadiifaan baxay. Dadka kaleeto ayaga dhan waa wada fiirinayaan. Wallaahi bilaahi bilaahi aa maqlay midaa la wacaa habeenkii ka waran. Aniga yaab yaab xariifa ii imaanaya, wax intuu ii imaanayaan sugi waayano. Walaahi bilaahi, meeshaan ma fahmi maxaa ka socda. Warnigii baa taxi message qoraa meesha waxaa meesha bal waqtigana keentay. Xariif noo adiga ciyaalka xaafadda iska dhigno alili. Beledkan waraa laadihiin, waraa laadihiin. Reebaadiya taxaa lagugu gelinaa, darooga iyo qashinaa lagugu gelinaa. Waxaa maagay reebaadiya lagu malaynaya isqalluuci waa ku tegaya. Waxaan afka saasaa u saarin, balaayayaan qoorta lagu gelin. Haddii kaleeta hadhow faara lagaa keenaano adoo naaga islaameed leh bilaaya anaa dab saaray, bilaayo kale anoo dab saara lagaa keenaa, mana ka keena naga FIFA. Reebaadinimada, reebaadinimadeeda ii fiican waa waalantaa wala kilin xumaa meeshaas lagu taqaa la saaraa kore furuurta korkeeda haasa ilaa laga gabadgabadsiiha. Midda kale, dadka daroogada isticmaala waa lagu shaqaysan karaa. Hadda mid maaragtay aabadaahri la dhaho, fuyuusku markuu damo asaga naagtiisaa laleeyahay is soo waala ee soo fariista, waa la keenaa boqolaa bilig loogu siinaa. Fuyuusku markuu damaba asaga naagtii burus ku shubaya life soo galaya isku rarar. Bal maxaa naga gala annaga? Bal annaga nin iyo naagtiis burus ku shubaaya oo isku cunaaya, maxaa annaga nooga dhiish? Xaan ka helaynaa? Waxa aan ka helaynaa sheeg. Marka TikTokan wax badanaa isku qasan. Dadku waxa ay ku maleeyaan haraaraacin talan ku siinaa. Don't ignore people. Haddaa qof wanaagsan tahay, haddaa qof xun tahay, intaba caay hurumaysid. So yaan lagu caayin, waxna wax adiga naftaada halis ku ah ha u samayn. Adiga sidaa isku aragtid, qof legend inaad tahay isku arag, qof hadal yaqaan inaad tahay isku arag, qof wax ku dhex jiraan inaad tahay isku arag. Keep going. Comment lagu qarad fiiree waa gugubee caawa dhan seexame. TikTok waa ku dhex waalanayno inaad qosashaa la rabaa. Aniga hadda waa qoslo, iyadoo dad caynayaan daawadaari oo ku qoslaa oo qol iiga furaya, maba dareemayaba inay caynayaan in kale. Wallahi inaan jirkaygu dareemin because waa la qabsaday, because waxaa ogaa qofkan personal iima yaqaan, gurig ma aanan ku wada noolayn, ilama rafiiqin, dagaal ilama gelin, shakhsiyaddeeda muxuu ka garanaa? Nothing. Wuxuu iga sheegaya dhan waa been, I know it. So ina kacnaada ma loo baahno.
Qofaa xanaaqay, aniga qof hebel way caay, aniga soo i caayi karaa, ani waa lagu caayaa. Walaahi adaa yimid publica, why you get angry? Mid kalena ogaada, qofku caan ha noqdo ama caan yoo noqon ama experience ha haysto, fiiri, whatever ay noqotaba, qofna fuusto in lagu riixa ma rabo. Ogow, ninka odaga ahaa fuusto weyn ah shaqaalihiisa qayb ka mida ku riixeen, sirihiisii dhammaa qarxiyeen. 2 beri wejigiisa, 3 beri wejigiisa wuxuu ahaa nuuc kale. Aniga qof kaloo kulle iila ekaa, aniga indhahayga biyaa baaqaan. Qofkii oo ahaa farxad iyo nashaad iyo midna kama muuqan, murug aa u daarneed, qalbigu ka gubanaa. Maqli jirtay qof hebel, wallaahi qalbigu ka gubanaya. Anaan ka naxay, inta fiirshaan dhahay, aw wallaahi sidaan ma ahayn, sheekadan inaad kor usii qaada ma ahayn. Waa dejiyey hoogaa, waa dejiyey, waa dejiyey. Waxaan dhahay, ow, aniga ma ogtana waa naxariis badanahay ama human being, qof aad u naxariis badanahay. Qofka inaan micnihii aad loogu is istaaga ma jecli, dhulka tala dhigo. Diifle, Diifle asaga labada lugood baangad kaga jaray. Waa nin labada lugood ka go-an yaho, inuu socdo rabo karo waay. Isoo kici weeye. Aniga inuu iskay caayayo maaragta, iskay qalalayo, waa ikici, kor iyo soo qaad waay. Abo kuma kici karo, isku talent ma lihin, isku dadnimona ma lihin. Nin oo fiiska uu ka galay, nin ay isla soo tahriibeen, ma ninaan isla soo tahriibaan ka hadli karaa ani? Bisle waa reebaadiye, I know it. Reebaadiyenimadu ma ahan qofku miyiga inuu kusoo koray iyo, laakiin micnaha ragyaqaan maaha. Gabdhaha si uu ag fadhiyaa ka dhaba wo laba kalmo, wuxuuna yaqaanaa fakta horaa oo ha lagu duuba uu isleeyahay, hadalku waa ka dhammaana, I know it. Laakiin Diifle, Bisle iyo Diifle rag isqaba kara maaha. Raggu hadday qalcad isla soo maraan oo meel ay isla soo maraan adag, ma haboono publican isku soo fadhiistaan. Aniga xeerka ragga intaan ka aqaano u malaymayo raganimo inay ii hayaan oo igu tuhmayaan mooyaane. Rag waxaan isla soo galnay waddo dheer, isla soo marnay qiyaastii muddo badan, ilaa iyo dee anugu waxaan socday 2008-dii. Ragaan is soo raacnay, qaarkood Maraykanaan wada joognaa oo aan waddada noocaas oo kale isla soo marnay, oo ilaa East Africa, Central Africa, Southern Africa isla soconay. Rag yaro farkuturis ayaan shana, shantoodiina maanta waa saaxiibadii laayay oona ka kaftamin. Nin weliba qaraabaa ma ahaynba, inta kalena waa Soomaalida inteedu kale ahaayeen, laakiin rag aan isnaqaano waay oo hadday maanta wax kasta iga soo baahdaan aan ka heli, ay iga heli karaan, anna aan ka heli karo. Americana waxaan isla soo galnay oo aan rafiiq dhaba ahayn, rafiiq dhab ah. Dee dad waxaa la rabaa koobka shaaxa wareeca cab ma cunto wax drink lagu dhahayaa la rabaa, moogta. Rag dee kor aad iska salaantiin oo is aragtiin lama rabo. Laba wiil oo nina Xawaadle yahay, nina Shiiqaale yahay, iyo gabar Ogaadeyna. Gabadhaas horta ma ilaawo, qalbigeygana kama go'do. I don't know, qof waxaa jira dadnimadiisa iyo qofnimadiisa markaa aragtid dee position qalbigaaga ku yeelanaya. Micnaha ma ahan jacaylka oo dumarnimo inaan u qabo wallahi, laakiin qof aad iyo aad u quality badan ay ahayd. The only sidii qof dumara, dumarku isbihinbihiisa yaqaana, markay naxariis inaa u sameynaysid ku arkaan iyo isdoqondiidsiin waxa la yidhahdo, ma qaadi kari, waxaan ma cuni kari, waa dhintay. No, geesiyad waxay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, naag noolay ahayd oo weliba dadka Ogaadeenka dee kuwan Kenya maahayna, kuwa waxay ahayd kilinka strong iyo raggii dee jamhadihii may kamid ahayd. Ma aqaano, ma saas ma ana sii weydiin. War reer Minneapolis hadda I don't want inaan magaceeda mention gareeyo. Halkaana kaa salaamaa, jiro joogaan kuleeyahay, naag adagaa tahay, qof dumara oo kaa strongisana weligay ma arag inta adduunyada korkeeda saarnaa. Ee iyo yar Shiiqaal ah iyo nin Xawaadlaa, labadaas waa wada xiriirnaa, waana isku xirannahay, waana saaxiibaday. Gabadhana waxaa iigu dambeysay I think 2 months ago miya. Waa iska warhaynaa, she's okay, citizen hadda, sharcigeeda waa heshay, waa shaqaysataa. Waxa waaye xushmada naga dhexayso.
Inta meel usoo fariisto, marka hadalka meelaa uga socday, inta meel usoo fariisto inaan idhaahdo, "Waadigii saas yeeli jiraya, waadigii." Saddex mar baa lacagtu iga dhammaatay. Ragga kaleetana saddex maray, laba maray ka dhammaatay. Nin markay ka dhammaatay, ninka kale wixiisaan la cunayn. Rag waxaan ahayn, dad waxaan ahayn saas ahba, shuraaka ah. Gabadhana wixii dee ay u baahato annagaaba usoo gadayn. We never ask anything. Abaay, maxaa kaa maqan? Biyo maa u baahanta? Aan maa u baahanta? Wixii aan awoodada duuraaba iska soconaba, inta badan kaymaan marayn. Laakiin waxaan u muujin, macnaha waxaan isku ahayn rag dee saas isku ah. Xitaa waxaan gaarnay heer $300 isku darsano, aan idhaa hal nin ha noo qabto. Marka cabaar socono naga dhamaato 300, hal maraa meel ku wada cunaynaa. Hadday naga dhamaato, 300 oo kale aan isku daraynaa, hal nin noo qabanayo. Biyaan wada gadanaynaa, cuntaa wada gadanaynaa, hal ninaa noo soo gaday. Waxaa dhan micnaha xaggaa ku dhameeya 300 aawa lacagta gormay dhamaan? Ma jirto. Ware lacagta, where's the money? 300 ma okay ma tahaa? Wax ma nooga dambeeyaan? Haa, way dhamaatay saaxib. Laba laba kala, boqol boqol kala isku dara. Dhag, hal ninaa loo dhiibaa, hal ninaa loo degaaya, wuxuu noo soo gadaa, cuntuu noo soo gadaa, maqaayadu tagaa, wax kasta. Rag saas isku ahnay, waddadaan isku baranay, aqoon kalena isku lahay, wax kalena isku ahay. Maantana wallaahi bilaahi tallaahi guriga xataa relativekeyga ma tago. Haddaa meel gobol ay joogaan aan tagay, ayagaa u tagaa. Waa rag saaxiibadaya isku dhimano. Qofka marka waxaa la rabaa qofka dunta le saasaa lagu yaqaanaa, dunnimadaana dadka walaalay. Qof marka wadda noocaasa isla soo marteen oo isku soo aragteen ama wuxuu doona ha noqdo, inaad maantay defuse kaa galo, that is the discussing, ceeb waaye. Waxyaalaha nasabiyad xumada ay kamid tahay qofku inuu dul xun yahay, nasabiyad xun yahay aa ku dareemaysa. Aryaa waadigii aryaa kaasu inkastoo wax sidaa lagu sameeyo uu yahay oo qof liita uu yahay, laakiin fuusta noocaasa lama soo raadsadeen. Waa ka dhici lahaa aniga si walba ay noqotaba ninaan wadda noocaasa isku baranay. Ceeb waaye waxaasoo kale. Marka waxaas wax shaqeeya maahan. Dadka dhaqanka Soomaaligana maahan rag aa isla soo jabteen oo cadow isla soo dhexmaray meesha. Dee real lifekii maaha, layskulama mashquulo. Ka dhacniyo ninkaa ka.